Ardayda dugsiga sekandariga sare ee Al Aqsa ayaa saaka deeq lacageed ku wareejiyey guddiga tabarucaadka xabaalihii hore ee magaalada Boorama, kuwaasi oo iyagu qaybtii hore wax ka qabtay, qaybtan dambilayo in ay waxweyn ka qabanayaan. Ardayda, macalimiinta iyo maamulka sekandariga sare ee Al Aqsa ayaa iyagu ka aqbalay codsigii guddigani ay u soo jeediyeen. Guddigan daryeelka xabaalaha Boorama ayaa u badan ganacsato xoolaha dhoofisa, waxaana dugsiga saaka ku soo dhoweeyey ardayda tirada badan ee dugsigaasi dhigata saaka 7:30 subaxnimo oo aan wax cadceediba ayna jirin. Xabaalihii hore ee magaalada Boorama ayaa u baahan gargaar, waxaana kala soo qayb galay ganacsatada Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo Sheekh Xasan Khayra Dirir. Codsigan ka qayb qaadashadeeda ugu horayntii waxaa madasha daabuurka ee ardayda lagala hor hadlo ka furay hadalka maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cabdiraxmaan.
Yihiin hawshii ayna fareen ama codsigii ayna soo gaadhsiiyeen, wixii awooddeenna ah ee aynu karnay, arday iyo macallin iyo maamulba innagoo isku geynay inaynu maanta halka ku guddoonsiino oo maxay hayday aan ku wareejinno. Kolley codsigaas wuxuu ahaa inaan kala qayb qaadanno dhismaha. Marka codsigu markuuna soo gaadhay waraaqdii waan.
Waxaa isaguna halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha dugsiga Axmed Cabdilaahi Tallan oo sheegay in ay ardayda iyo macallimiintu wax walba ay qaban karaan.
Isku jirta culimmadeennii, ganacsadadeedii. Runtii marka u horeysa aad baan ugu soo dhaweynayaa dugsiga sare ee Al-Aqsa bariigiisii. Waa wax loo baahan yahay wey. Runtii arrintaasna waxay noqon kartaa aasaaska bilow fiican oo aan kaga qayb qaadano tacaawunka oo ugu horeeyo dugsigeenna ugu horeeyo. Dugsigeennu wuxuu soo shaqaynayay muddo.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay xabaaluhu, kana sheekeeyey xabaaluhu qiimaha ay leeyihiin, ayna tahay in sadaqad wax walba ay ku darsadaan dhalinta, uuna maanta ku baraarujinayo in ay xabaalaha aad loo daryeelo.
Sadaqadan aad la baxdeen, iyaguna way la baxayaan, ay xoolahoodii ku bilaabeen, magaaladana ka ururinayaan. Waxa weeyaan sadaqaadka ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sadaqaduna qofka waxay ka bakstaysaa gubashada dembiga, waayo dembigu qofka u gubaa sida dabkuba u gubo jidhka u gubo, ayay ruuxda dembiguna u gubaa. Markaa dembiga qofka gubaya waxyaabaha baktiya sadaqada ugu horreeya asadaqa. Waxyaabaha cajaa'ibta leh sadaqada ee xadiisku inoogu sheegay waxaa ka mid ah qiyaamaha inuu qofku harsan doono sadaqadiisa, sadaqadiisa inuu harsan doono. Marka haddaad doonayso kolka dadku wada gubanayaan ee dhididku dadka wada qariye, qoraxda dhakada laga soo wada saaro, inaad harsato sadaqada, ha la sii badsado sadaqada. Sadaqaduna wax dhib le maaha.
Mahadcelin aad u ballaadhan isaguna u sameeyey ardayda dugsiga afhayeenka ganacsatada Cabdi Barkhad ee xoolaha dhoofisa, kana warbixiyey hawsha halka ay marayso. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ardaydan sharafta leh ee quruxda badan leh ee u tabarucay gurmadka tabarucaadka gurmadka xabaalaha u fidiyey dariigoodii ee u huray ee u damqaday walaalahooda xabaaljiifka ah, carajiifka ah ee daadka iyo maxaanku dhahday hay ku qaadayaan seeraha galbeedka Boorama ayaan mahad u celinaya oon dadka ugu yeedhno ayaan in yar ka warbixini. Markaan aragnay xabaalaha galbeedka Boorama, gaar ahaan qaybta seeraha ee gegada xoolaha agteeda oo dhibaatooyin badan ay haystaan oo badidoodii daadkii wada qaaday, waxyaala mudara ah oo dhibaato ah oo nafdu diidayso oo lagu dul samaynay, markaan aragnay waxaan isla garannay in tayadaasi inaan waa balgurmad innagoo horta aan samayno oon u baalalayno dadyowga muslimiinta si ay noogu daydaan inaan innagu horta dayr aan isku dayno inaan waxaan ka gaari karna aan ka qayb qaadano. Dayrka aad aragteen ee qaybta sare ayaanu bilownay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo fududeeyey annagoo bahda ganacsatada xoolaha ah oo hayna meesha ka maqnayn dilaaliintu. Waxaan isku daynay inaan dayrka aad arkaysaan taagno oo dherarkiisu yahay 200 oo mitir.
Dhaliilo xooggan iyo canaan bulshada xaafadaha xabaalaha garab degan ee xaafadda Sheekh Cismaan waxa u soo jeediyey Sheekh Xasan Khayra Dirir oo sheegay in ay had iyo jeer u foojignaadaan dadka jaarka la'ah, ayna xabaalaha wax u qabtaan.
Taasina ay ku noqonayso dhaliil. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Hareeraha laga xigo oo kuwii jaarka ahaa ay arkayaan ayay waxa weeyaan guddidaasi ay ka kaceen. Arrintii noocaas ahayd, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan oo jaarka la ah iyo kuwan ka soo horjeeda, waxay ahayd xooggooda inay geliyaan. Haddii uu qofku awaayo waxa uu ku bixiyo, waxay ahayd xoogga inuu geliyo oo magac xumo ah. Kumanaanka ama dhowrka boqol ee wastaad ee xaafaddaa degan ee halkaa ka shaqo tega, ma waxay kari aba yaraatee dhagax sidaa u saari mayno ayaa loo dhisayaa? Ma iyagaa dhisanaya? Ma guryahoodiiba?
Ha ahaate ee tabarucaadkan saaka ay ardayda dugsiga sekondariga sare ee Al Aqsa ay ugu deeqeen guddigan daryeelka xabaalaha degmada Boorama ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee arday dhigata dugsiyada sare ay guddoonsiiyaan saaka 1500 oo xabo oo jaajuura, kuwaas lacagtaasi oo ardayda badankeeda laga soo ururiyey, iyadoo oo ay macallimiintuna kaalintoodu aanan ka maqnayn. Xabaalaha ayaa lagu dhisi doonaa. Waa Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka Rayo, sekondariga sare ee Al Aqsa.